Sidaan ognahay, run ahaantii dhowaan waxa la doortay xildhibaanada golaha wakiilada. Muddo hadda 6 bilood xoogaa ayay joogaan hadda. Run ahaantii waa runtii xildhibaano aada u firfircoon, energy badan baa ku jira, karti badan baa ku jirta, waxqabad badan inay sameeyaan bay rabaan, inay wax badan wax ka bedelaan bay rabaan, caatifad badan baa ku jirta. Rag odayaala iyo rag dhalinyara intaba way iskugu jiraan. Waa waxaad u qurux badan. Laakiinse haddana intii dambe, runtii muddooyinkii u dambeeyey, waxaynu arkaynay khilaafaad golaha ka dhex dhaca iyo qodobo badan ay soo saaraan oo laysku qabsado, ma sharciba mise maaha. Marka runtii waxaan rabaa maanta halkan ama casharkeenan maanta inaan tilmaamo lix qodob oo keensanaya golaha wakiiladu haddii ay ku dhaqmaan in isbedel ku imaado waxqabadkooda. Waa lix qodob oo run ahaantii haddaad akhrido kutubta ka sheekeeya maamul wanaagga baarlamaanaadka, haddaad akhrido iyo baarlamaanka wanaagsan wuxuu yahay iyo baarlamaanku siduu u gaari karo ahdaaftii uu lahaa iyo ujeedadii loo sameeyey, waxaad arkaysaa kutub badan in arrimaha noocaasa ay ka hadlayaan. Marka lix qodoboo nuxur ah oo koobkooban baan rabaa runtii inaan halkan la wadaago bulshada aan la wadaago. Qodobka koowaad wuxuu yahay golaha wakiiladu ama baarlamaanku guud ahaanba ama baarlamaan kasta kuu doona ha ahaadee, haddii uu rabo inuu runtii waxqabad sameeyo, hadduu rabo inuu runtii good governance, maamul wanaag la imaado, waxa ugu horeeya systemka gudihiisa waanu saxaa. Systemka gudaha marka laga saxo ayaa dibaddu ay hagaagaysa. Systemka gudaha sidaa loo saxi karaa? Systemka gudaha waxa muhiim ah in marka la saxayo in runtii la dejiyo standards iyo system iyo policyyo sax ah oo lagu dhaqmo. Maanta golaha wakiiladu waxa uu leeyahay xeer hoosaad buu leeyahay oo arrintaasi waa sameeyey oo hawsha way qabteen, laakiinse waxaa jira runtii shuruuc ka maqan qaabka uu shaqayn lahaa golahu. Shuruucda ka maqan waxa ugu horeeya xeerka anshaxa xildhibaanada golaha wakiilada. Xeerka anshaxu waa xeer nidaamiye, waa xeer hoosaad, waxaa yeelanaya golaha yeelanaya. Xeerkan anshaxu wax kale ma qabanayo, waxa uu saxayaa ama wuxuu xildhibaanka u sheegayaa xildhibaanka waxaa laga ogol yahay inuu sameeyo intuu golaha joogo iyo waxaan loo ogolayn. Labaa kala jira: xeer hoosaad golahu leeyahay iyo xeerka anshaxa golaha. Xeer hoosaadka golahu muxuu ka sheekeeyaa? Isagu wuxuu sheegayaa qaabka uu shaqada u qabanayo xildhibaanku, qaabku shaqada u qabanayo. Laakiinse xeerkan anshax muxuu sheegayaa? Habdhaqanka uu u dhaqmayo xildhibaanku. Markaa xeerkan waa anshax, wuxuu ka sheekanayaa anshaxa looga baahan yahay qofka ah xildhibaan golaha wakiilada. Marka xeerka waxaa lagu sheegayaa anshaxa la ogol yahay oo dhan iyo ka aan la ogolayn iyo ciqaabaha iyo runtii waxa ka ratibmaya ayaa la sheegaya. Xeerka anshaxa nooca loo sameynaya inta badan maaha mid inaga nagu gaara, adduunweynuhu waa wada leeyihin intooda badan, baarlamaanaadkoodu way leeyihiin, si loo hagaajiyo ninkan xildhibaankii inuu wadadii saxda uu hayo oo golaha markuu joogo ansha saxa uu ku dhaqmo ayaa loogu talagalay. Haddii kale waxaa imanaya in runtii waxyaalo badan oo anshaxa ku saabsan ay golaha dhexdiisa ka dhacaan. Marka kow qodobka wuxuu qodobka ku oranayaa horta waa in sistamkii gudaha la saxaa. Sidoo loo saxi karaa? Horta waa in xeer hoosaadkii anshaxa loo sameeyaa xildhibaanada loo sameeyaa. Qodobka labaadee loo sameynaya waa maxay? Golaha wakiilada howl badan baa kaga xidhan xukuumadda, kaga xidhan golaha guurtida, kaga xidhan sidee wada shaqaynayaan. Ilaa hadda ma jiro xeer nidaaminaya siday u wada shaqaynayaan saddexdan golo. Distoorku uu ka hadlay oo saddexdan golo wada shaqayntooda uu sheegay, laakiin si guud buu sheegay. Waxaa la rabaa xeerkii si tafaasiila, si hoose uga hadli lahaa saddexdan golo sida u wada shaqaynayaan. Kiisaskan badana iminka laysku haysto oo dhan xeerkaasaa ka hadlaya, waxaana xeerkaa la idhaahdaa xeerka nidaamka golayaasha. Saddexdan golo sida u wada shaqeynaya, nidaamka ku wada shaqaynayaan, hadday noqoto wasiir in loo yeedho, haddii loo yeedho, haddii la rabo in nin madaxa loo yeedho, haddii la rabo in muxuu ahaayey goluhu ay go'aan soo saaraan, haddii la rabo Xataa xeerarkan soo baxaya faafinta u baahan, qaabka faafinta loogu samaynayo, muddooyinkan kala duwan ee laisku haysay siday noqon karaan, waxyaalahaas oo dhan waxa xidhiidha ka dhexeeya saddexda golo ayuu xeerkaasi ka shaqaynaya. Waxaana runtii arrintaas sii fududeynaysaa dee wasaaradda dhan baa maanta jirto la yidhaahdo Wasaaradda Golayaasha Distoorka. Wasaaraddaasay shaqadeeda noqonaysaa saddexdan muxuu ahaaye gole inay sida u wada shaqayn lahaayeen iyagoo xeerkaa ku wada shaqaynaya. Markaa goluhu muxuu u baahan yahay, golaha wakiiladu, inuu sameeyo xeer nidaamkii ay ku wada shaqayn lahaayeen xukuumadda. Kaasina ma noqonayo xeer hoosaad ma noqonaye, xeer guud buu noqonayaa, sababtoo xukuumaddii baa qayb ka noqonaysa. Kaa marka la sameeyo wuxuu meesha ka saaraya mashaakilkii dhex yaala xukuumadda iyo golayaasha, oo system saxoo loo wada shaqeeyo ayuu abuuraya. Guddiyada loo yeedhayo, qaabka loogu yeedhayo, waktiga loo qabanayo, halka loogu yeedhayo, sida loo nidaaminayo, maxaa ka dhalan karaa, maxaa ciqaaba ka dhalan karaa, waxaasoo dhan buu ka sheekeynaya. Qodobkaa marka la sameeyo, waxaa kaloo loo baahan in la sameeyo siyaasadda xeerdejinta. Xeerdejintu siyaasad baa caalamka ay leedahay oo barlamaanaadka loo sameeya. Maanta golaha wakiilada markaad eegto, intaasoo guddi baa jirta. Guddi kasta waxaa laga yaabaa inay xeerar gacanta ku hayaan. Guddi kasta sida iyadu u aragto ayay xeerkii laga yaaba inay usoo nidaamiso. Laakiinse maxaa la rabaa? Siyaasad ka dhexaysa dhammaan golaha oo dhan, oo qof kasta oo xildhibaano golaha ka tirsani siyaasad uu raacayo xeerarka ma kala dejinayo. Qaabkeebaa xeerarka loo dejinayaa? Mabaadideebaa la raacaya? Frameworka runtii dhammaan laiskugu keenaya waxaasoo dhan waa maxay? Qaabkeebuu noqonayaa shuruucda qaabka loo dejinaya? Systemkeebaa la raacaya? Ma civil law system baa la raacaya? Ma common law system baa la raacaya? Maanta dhibaatooyin badan baa halka ka jira. Waxaa laga yaaba xeerarka marka la sameynayo xeer in Etoobiya laga soo qaato, mid Kenya laga soo qaato, mid Masar laga qaato, mid Ingiriis laga soo qaato. Wadanadaasi mid kasta system gaar uu leeyahy. Marka waxaa imanaya in xeerarka qaar systemkoodu ay kala duwanaadaan, oo qaar civil law system ay noqdaan, qaar common law system noqdaan, oo iskhilaafaan, meelaha qaar ay isku waafaqi waayaan. Marka waxaa muhiima policygii guud ee midayn lahaa qaabka xeerarka loo sameynayo. Siyaasaddaasa maxay keensanaysaa? Cid kastoo xeer sameynaysaa in siyaasaddaa raacdo, iyadoo distoorkii mabaadi distoorka ku qornaa la raacayo. Siyaasadda marka la sameyo maxaa imanaya? Waxaa imanaya waxa weeyaan istiraatiijiyadii 5ta sano ama 3 sano uu golaha ku dhaqmi lahaa in la sameeyo. Run ahaantii qodobkaasi waa muhiim, istiraatiijiyaddu. Waxaanan hadda qabaa runtii aan filaya hadda inay wadaanba, sababto istiraatiijiyadu waxay sheegaysaa golaha wakiiladu muxuu qabanayaa muddooyinka soo socda, 5ta sane soo socda muxuu qabanayaa, sideebuu u shaqaynayaa, xeerarku number one mudnaanta siinaya maxay noqonayaan, muxuu siduu u shaqaynayaa, xafiisyadeebuu yeelanayaa, siduu wuxu bedelaya. Iyaduna waa qodobka muhiimka, waa qodob muhiimo. Waxay sheegaysaa qaabkii loo shaqay, wixii la qaban lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Marka waxay xadidaysaa halkay imika taagayin bay sheegaysaa, iyo halkay u socdaan iyo sida ku gaadhayaan. Intaa marka ay sameeya, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya golihii wakiiladu inuu system gudaha leeyahay oo isagu isku saxaayo. Xeer hoosaad gudaha buu leeyahay oo nidaamkiisii shaqada maamulaya. Anshax buu leeyahay, xeerkii anshaxa oo wixii qalad, cidii qalad gashaa lagu qaadayo. Xeeru kula dhaqmo xukuumadduu leeyahay oo xukuumadda ay ku wada shaqeeyaan. Wuxuu leeyahay policy guud uu ka duulo oo uu shaqada uu qabanayo uu ku qabto. Intaa markuu dhammaystiro, qodob muhiima, qodobkii labaad baa loo gudbaya. Oo qodobka labaad waa maxay? Waa in golaha wakiiladu uu dhisaa xafiisyadiisa dhisaa. Xafiisyo waa in la dhisaa. Iminka xafiisyo ma dhisna, waxaa dhisan guddiyaa dhisan. Guddi kasta waxaa laga yaabaa inay qaarkood aanay xafiisba lahayn baa laga guddiyada qaar. Marka guddiyadaasi waa inay xafiisyo noqdaan. Ma xafiisyo waxaan ula jeegnaa laba shayba waa inay guddiyadu ay yeeshaan. Ugu horan xafiis u gaar ah guddidu waa inuu jiraa. Number two, shaqaale u gaara oo guddidu ay leedahay waa inuu jiraa. Number three, maaliyad u gaarana waa inay jirtaa. Qodobka shaqaalaha u gaarka waa qodobka lafdhabarka, sababtoo marka laga sheekeynayo barlamaan iyo golo laga sheekeynayo, waxa ugu muhiimsan baa la yihahdaa khubaro waa inay joogtaa. Xafiiska marka laga sheekeynayo maaliyadda, waa inay khubaro madax banaani ay joogaan oo ku takhasusay maaliyadda iyo dhaqaalaha waa inay fadhiyaan. Marka laga sheekeynayo qeybta shuruucda, waa inay khubaro shuruucda ku takhasusay ay joogaan. Marka laga sheekeynayo qeybta arrimaha bulshada, khubaro arrimaha bulshada waa inay joogaan. Waxaa la rabaa xildhibaanadan meesha fadhiya waa individuals weeyaan. Wasaaradihii inay iyagu macluumaadka ka raadsadaan aad ba u adkaanaysaa.
Waxaa loo baahan yahay xafiisku inuu shaqeeyo. Xafiisku waa xafiiska macluumaadka usoo ururinaya, dhaatada usoo ururinaya, warbixinada u keenaya, u lafaguraya wax kastoy rabaan isagaa lafaguraya. Wuxuu yaro lafaguray oo la hagaajiyey oo la jejebiyey oo si macquula loo dhigay ayay hordhigayaan, muxuu ahay, guddidii hordhigaya. Guddidu markaasay ka shaqaynaysaa oo qaabkii iyagoo ay ugu talagalan uga shaqaynayaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Waa inuu guddiyadu ay yeeshaan golaha wakiilada xafiisyo u gaara, waa inay yeeshaan xafiisyada shaqaale khubaro ah. Caalamka marka laga sheekana shaqaalaha golayaasha, waxa la yidhaha baarlamaanka, waa inay u badnaadaan khubaradu, inay badnaadaan shaqaalaha dhexe iyo kuwaas waa inay yaraadaan. Sababtoo meesha waxaa loo fadhiyaa waa aqoon in meesha lagu soo kordhiya ayaa la rabaa. Marka dadkii khibradda u lahaa ee aqoonta lahaa dhaqaalaha, siyaasadda, sharciga waa inay fadhiyaan. Taasina waa qodob muhiim ah. Xafiisyada marka la dhiso maxaa daba muhiima? Xafiisyada waxaa jira xafiisyo sii gaar ah oo goluhu haddaanu lahayn waxbaanay dhaqaaqay. Waxaa kowka xafiiska shuruucda. Xafiiska shuruucda waa xafiiska dejinaya xeerarka, qoraya. Draftingka waa xafiiska sameynaya draftingka. Waxaa la yidhaha ama xeer samayntu waa cilmi gaara. Qofku isagoo loogayo sharciga bartay ayaa hadda laga yaaba inaanu garanin laga yaaba. Marka waxaa la yidhaha dad khubara baa la rabaa oo fiilkan yaqaano oo xeerarka sida loo dejiyo yaqaana in xafiisyada fadhiyaan, oo xeer kasta oo lasoo sameeyo iyagu ay runtii markaa ay maxaa lafaguraan ay sameeyaan, iyagoo adeegsanaya xafiisyada kala gudiye shaqaalaha jooga. Xafiiska muxuu ahaye arrimaha dhaqaalaha ayaa jooga dad khubaro dhaqaalaha. Xeerku markuu dhaqaale ku saabsan yahay waa inay khubarada adeegsadaan. Xafiiska arrimaha bulshada ayaa jooga khubaro arrimaha bulshada, waa inay adeegsadaan. Marka waxaa la rabaa iyaga laftooda markay sameynayaan aqoon oo dhan ma wada laha, cidda technical ciddii aqoontan usii lahayn ee golaha ka shaqaynaysay waa inay adeegsadaan. Taa macnaheed waxaa golaha waa inay joogaan macnihii sectorska loo baahan yahay inuu khubaradooda waa inay joogaan. Hal qof maaha, waa in team lagu shaqaynaya oo xafiis waxan ay yihiin, oonu qof shaqaalo oo consultant oo subaxii yimaada gelin dambe iska tago oo sida hadda aynu shaqeyna waa inaan ahayn. Waa qof permanent xafiis fadhiya, shaqo laga rabo ayaa la rabaa. Xafiiska shuruucdu waa xafiisyada ugu muhiimsan. Xafiiska kale muhiimka waa maxay? Waa xafiiska media. Xafiiska warbaahintu waa muhiim. Caalamka ma jirto barlamaan 20 warbaahini subax kasta ay soo galayaan oo kamaradaha la soo galayaan oo la duubayo oo markiiba samada la gelinayo. Yacni waxa weeyaan waa arrin foodaa saraxata. Waxaa la rabaa golaha wakiilada iyo golayaasha kaleba waa in gudahooda ay leeyihiin xafiis u qaabilsan warbaahinta. Xafiiskaasi isaga ayaa duubaya. Kadibna maxaa la rabaa? Warbaahinta isagaa la wadaagaya. Wuxuu la wadaagayaa wax la hufay oo la kala haadiyey oo golaha wakiilada matalaya ayuu bulshada la wadaagaya. Laakiinse qaabka hadda aynu shaqeyno oo inuu maxaahay miidiyuhu siduu doono uu usoo dhex galo, kadibna ciduu doono uu warka ka qaato, xildhibaan kasta oo kacsan uu ka duubo, mid kale uu ka duubo, inta yare laisku haystay khilaafaadka uu duubo, waxay meesha runtii ka saareysaa runtii haybadii golahay meesha ka saareysaa. Marka waxaa la rabaa warbaahin midaysan in golaha ay ka shaqayso oo bulshada la wadaagto waxa halkan ka dhacaya. Bulshadu xaqi bay u leeyihin inay ogaadaan golaha waxa ka dhacaya, laakiinse qaabka loola wadaagaya waa inay noqoto qaab saxa oo gudbinaysa sumcaddii iyo haybadii golaha gudbinaysa. Golaha wakiilada waxaa la rabaa qofkii hadlaya waxa jaanis baa laysiiye, xeerku siiyey golaha gudihiisa xildhibaanku siduu doono u hadlaya. Marka qofkii golaha gudihiisa ka hadli waaya sabab uga hadla meel kale ma taalo. Wixii xildhibaanku wuxuu sheeganayo golaha waa inuu ka dhex sheegaa, doodiisa ka dhiibtaa. Ta muhiimku waa taa, maaha tan aynu sameynay qofkiinu dibadda uu ka hadlo. Qodobkaa waxaa raacaya miidiyihii markii runtii la hagaajiyo, xafiis kaloo muhiima jira oo isaga la-aantiina wax badan aanay qabsoomeyn, waa xafiiska researchka ee golaha. Xafiiska waxaa loogu talagalay research buu sameynayaa. Yacni marka lagu leeyahay guddiyaa la sameeye, guddiyadana waxay sameynayaan warbixino ururinayaan oo waxay dabagelayaan xukuumadda. Siday u dabagelayaan haddaanay researchka basicskiisa aanay garanayn? Ma dabageli karaan. Marka waa inuu jira xafiis caawiya oo researchers ay joogaan, oo runtii marka la rabo xeer in la sameeyo isagaa soo baaraya oo dhibaatada ka jirta soo baaraya oo xeerkan waxaa loo abuuraya sheegaya iyo asbaabtiisa iyo waxa keenay. Marka mas'ale kasta oo laysku hayo, waxay doonto ha noqotee, xafiis loo noqdo oo isagu research samayn kara oo runtii warbixin sax la wadaagi kara golahu waa inu jiraa.
Waana waxyaalaha caalamku baarlamaanadu inta badan ay ka siman yihiin ay sameeyaan. Qaarkood markay waayaan waxay la heshiiyaan meel research oo madax bannaan bay la heshiiyaan si researcho saxa oo warbixino sax ay u helaan. Haddaba daawada, marka qodobkaa la sameeyo, waa qodobka labaadoo xafiisyada la dhiso oo xafiis guddi kasta xafiiskeedu shaqaalaheedii khubaro ah iyo maaliyadeedii. Maaliyaddu waa muhiim. Guddidu haddaanay maaliyad lahayn, macnaheedu waxa weyn waxay u gacan gelaysaa xukuumadda. Haddii aad baadhis u dirto guddida, muxuu ahaa, haddaad baadhis u dirto oo tiraa magaalada Burco taga oo musuq maasuq soo baadhayaan, lacag ay ku tagaana aanay haysan oo aanay miisaaniyadda ugu jirin, yaa gacan siinaya? Waa xukuumaddii. Cidda la baadhaya waay waa xukuumaddii. Sidee baadhistu marka u noqon kartaa baadhis saxa? Ma noqonayso. Marka waxaa la rabaa xafiisyada guddiyadu ay leeyihiin in guddi kasta xafiiskeeda iyo waxeeda oo dhan maaliyad gaaro loogu talagalay oo miisaaniyadda ugu jirtaa oo wax ku qabtaan wayna jirtaa. Haddii kale waxay imanaysaa waxqabadkii loo baahna ma qaban karaan. Intaa marka la sameeyo, qodobka saddexaad la sameynaya waa kan. Qodobka saddexaad la sameynaya, daawada, waxa weeye waa in la saxaa qaabka shuruucda loo dejinayo. Qaabka xeerarka loo sameynayo waa inuu noqdo qaab saxa, sababtoo xeerka hadduu qaldamo qaabka loo sameynaya, bulshada waxa soo gelaysa qalad aada u weyn baa dhacaya, sistamkiibaa runti xumaanaya, kala dambeyntiibaa lumaysa. Marka xeerka marka hore la sameynayo waa in si saxa loo sameeya. In badan ba ina soo martay xeerar si qaldan loo sameeyey oo ilaa hadda maanta aynu isku haysanaa. Marka si waxaa looga gudbo, xeerka waa in si saxa loo sameeya. Haddaba xeerka sidaa loo sameeya, standards caalamiya jiro tilmaamaya xeerka marka la sameynayo waxyaalaha mabaadida laga duulayo. Mabda'a kood waa maxay? Kow, research marka la sameynayo, marka xeer la sameynayo, waxaa ugu hore research in la sameeyo. Maxaa loo sameynaya researchka? Waxaa loo sameynayaa horka xeerkan maxaa keenay in la sameeyo xeer? Sidiisaba waxaa la sameeyaa goorma? Waxaa la sameeyaa maadaama ay jirto mushkiladii taagan tahay, mushkiladda sidii loo xalin lahaa ayaa xeer keensanaysa. Ama maaha mushkiladdu ma taagna, mid soo socota ayaa laga fakiraya, ama waxaa laga fikiraya mustaqbalka fog bulshada sida u eekaan lahayd oo qaab wanaagsan oo horumar ku salaysan ayaa laga fikiraya. Si markaa mashaakilkaa looga hortago, mashaakilkaa loo daweeyo, ayaa loo baahan yahay xeer. De haddaba arrintu hadday sidaa tahay, maxaa laga maarmaan noqonaya? Research in la sameeyo. Waa in la ogaadaa mushkiladdu maxay tahay. Haddii maanta aynu rabno sigaarka inaynu joojino ama jaadka aynu joojino oo xeer laga soo saaro, dee maaha inta goluhu fadhiisan markiiba xeer lasoo saaro. May, waa in research lagu sameeya horta qaadka lafdigiisa. Mushkiladda qaadku maxay tahay? Maxay sababtay? Maxay dhibaatooyin inaga keentay? Maxay faa'iidooyin leedahay? Waa in research saxa lagu sameeyo. Aakhirka marka researchka maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya mushkiladdan inay jirto. Waxaa kaloo ka soo baxaya xalkii mushkiladdan looga gudbi lahaa. Xalka marka wuxuu noqonayaa xeerka. Xalkii researchka ka soo baxay ayaa xeer laga dhigaya. Saa daraadeed waxaa lagu leeyahay, waar xeer markaad samaynayso waa in marka hore la eegaa bulshadan sida u nooshahay, arrimaha bulshada waa in la eegaa, oo qaabka dhaqankeeda la eega, oo diinteeda la eega, oo wax badan la qiimeeya. Kadib arrintaa marka la qiimeeyo, la eego, dhinac walba laga eego, ayaa la eegayaa waa mustaqbalka sidee bulshada ku wanaagsanaan kartaa, xuluusha fiicanee la heli kara mustaqbalka wanaajinaya waa maxay. Markaasa xuluusha laga fakiraa, markaasa laswaafajiyaa. Haddaba research marka la sameeyo ee inoo soo baxdo xeer in loo baahan yahay iyo xalku wuxuu noqonayo, maxaa ku xigaya? Waxaa ku xigaya xeerkii in la bilaabo. Marka haddaba xeerka marka la bilaabayo, dabcan cidda sameynaysa waa khubaro xeerka sida loo sameeya yaqaana ayaa bilaabaya. Waxaana markasta muhiima dadka sameynaya inay dad dalka u dhashay. Haddii ay sameynayaan dad aan dalka u dhalan, waxaa imanaya in dalkii iyagu ay ka soo jeedeen koodii kuu soo qaadaan oy meesha kuu dhigaan. In badanna taasi way dhacday, oo hay-aduhu mashaariicda bixiyaan, xeerarkay sameeyaan, inta badan wuxuu in badan u badan yahay cidda ay siiyaan inay ajanabi tahay. Ajanabigaasina dalkiisii xeerkii ka jiray ayuuma kuu soo qaadaya oo halkan kuu dhigaya. Taasina marka kuma anfacaysa adiga, sababta mushkilad isaga haysato adiga ku haysan ayaad soo waaridiisaad keensanaysa. Waxaad u baahantay xeer adiga mashaakilkaaga ka jawaabaad u baahantay. Haddaba xeerka marka la dejinayo waxaa ugu muhiimsan, kow, waa inuu xeerku waafaqsan shareecada Islaamka. Xeer aan shareecada Islaamka waafaqsanayn innaga dalkeena waa ka mamnuuc. Dastuurku si cad buu u sheegay, qodobka shanaad baad akhrin kartaa, qodobo badan oo kalena uu ku sheegay. Balaa wuxuu sheegay inuu noqonayo xeerka ka soo horjeeda shareecadu null and void, oo macnaheedu tahay Waxba kama jiraan. Yacni inuu jiray inaanu jirin isku mid bay tahayba. Ninka garsooriya hadduu arko qodobkaa sharci inuu kasoo horjeedo shareecada, xataa baarlamaanku 10 jeer ha ansixiyaane, bartaasuu iska dhigaya, sababto wax kama jiraan weeyaan. Marka waa qodobka koowaad marka xeer la dejinayo dalkeena, waa in la eegaa war xeerkan aynu qornay horta ma waafaqsay shareecada islaamka. Maxaa kaloo la eegaya marka xeerka la qorayo oo ciddan qoraysa ay eegeysaa? Waxay eegeysaa war waxaanaynu qoraynaa dastuurka ma waafaqsan yahay? Dastuurka haddaana waafaqsanayna meel bay iska dhigayaan. Waxay kaloo eegayaan war xuquuqdii aasaasiga ahayd iyo xorriyaadkii miyuu wax yeelaya mise wax ma yeelayo? Hadduu markaa wax yeelayo, iyadana hoos bay dhigayaan. Sababtoo waxaan xeerarka loo sameeyey waxa weeyaan bulshada in runtii wax loogu qabto oo uu wax taro. Markaa xeer iyagii dhibaya lama keeno haddii aanay duruufo iyo daruuriyaad aanay jirin arrintan qasbaya. Intaa marka la sameeyo, maxaa kaloo loo baahay haddaba? Intaa marka la sameeyo xuquuqdii inuu waafaqsay xeerku, marka saa la ogaado ayaa maxaa la isweydiinayaa? War xeerka horta aynu samaynaynaa xeer shaqaynaya maya? Waxaa jira xeer aan shaqaynaynba. Haddaad maanta tirahdo ummad aan aqoonba, muxuu ahaaye, electron sida muxuu ahaye internetkii waxanba aan aqoonin oo miyiga joogta, haddaad tirahdo xeerka internetkan soo saaraya, dee wax lagu leeyahay ma shaqeynaya sheekho, meesha internet kama shaqeeya, maxaa faa'iide, muxuu faa'iido leeyahay xeerkaas yeelanaya? Yacni xeerkan aad samaynaysaa waa inuu yahay xeer bulshada lagu dhiqi karo oo runtii anfacaya oo dhaqan geli kara. Laakiinse xeer aanay bulshadaba u baahnayn oon iyadaba anfacayn haddaad keento, dee waxay noqonaysaa xeerkaas inaanu dhaqan gelin oo miiskun la iska saaro. Marka waxay isweydiinaysaa war xeerkan mid dhaqan gelaya oo shaqaynaya oo bulshadu ay ku dhaqmi karto ma yahay mise ma aha? Kaa marka aad ka gudubto, maxaad u gudbaysaa? Xeerkan aad samaynaysaa ma yahay mid muddo dheer jiraya? Haddaad xeerka shaarka adigu isu tasho ood adigu isleekeysiiso oo guddida samaynaysa iyadu isleekeysiiso oo ka baarlamaanka jooga isagu isleekeysiiyo oo xukuumadda iyadu isa soo leekeysiiso, xeerkaasi xeer ma noqonayo. Waana mashaakilka inta badanana haysta cidda xeerarka samaysaa inay mar kastaba ay runtii iyagu isleekeysiiyaan. Waana mushkiladda weyn xeerarku ay leeyihiin. Xeerku waxaa la yidhahdaa qaacidiisa koowaad wax kale maaha, waxa weeyaan war xeerku waa inuu ka madax banaan yahay qofka samaynaya. Haddaanu xeerku ka madax marka samaynaya, xeer ma noqonayo. Qodobkaasina waa muhiim. Xeer madax bannaan oo adiga kaa madax bannaan oonad adigu isleekeysiin xeerku waa inuu noqdaa. Qodobka raacaya ee marka xeer la sameynaya muhiimka waxa weeyaan waar xeerka waa inuu cad yahay oo luqadu ku qoray luqad cad oo la fahmi karo waa inay noqoto. Waa inaad iska ilaalisaa inaad qalad geliso xeerka gudihiisa, kelimad qaldan ama qaab qaldan inaad u dhigto iska ilaaliso. Waa inaad iska ilaalisaa kelimadaha qaar inay mugdi ku galaan oo kelmad mugdi ku jiro oo fahankeeda aanu cadayn inaad geliso iska ilaali. Waa inaad iska ilaalisaa inaad xeerka geliso kelmad allahuma sal intaas oo macno yeelan karta. Waa inaad iska ilaalisaa xeerka gudihiisa in la geliyo qodob ka soo horjeeda qodob kale. Hadduu xeerku iska hor imaado ama xeerku ka hor imaado xeerar kalena lama ogola. Waxaa kaloo muhiima xeerka waa inaad ka ilaalisaa naqsi, in wax ka dhinaadaan, oo waxaa laga yaabaa inaad intaad xog inaad wax sheegto kadibna halkii looga gudbi lahaa aanaad sheegin. Waa inaad iska ilaalisa xeerku waa naqsi aanu ku jirin. Sidoo kale xeerku waa ina ziyaada aana ku jirin, oo aad xeerkii isku soo celceliso oo kolba qodob aad sheegto mid kale aad ku soo celiso ama xeerar kale waxay sheegeen aad ku soo celiso, in looma baahno. Haddaba qodob muhiimaa jira halkan oo xeer marka la samaynayo loo baahan yahay, waana su-aal aada laisu weydiiyo oo waa maxay? Golaha wakiilada hadda jooga ama golaha guurtida badhe in badanoo ka midi kumay takhasusin xeerarka ama sharci kumay takhasusin. Xeerarkan la sameynaya qaar baa cilmiya. Xeerka caymisku waa xeer aqoon u baahan, xeerka macdantu aqoon buu u baahan yahay, xeerka muxuu ahaayey in allahuma salli calaa Maxamed caafimaadka aqoon buu u baahan yahay. Qofku markaanu sharci yaqaanayn xeerarka noocaasa loo keeno in la yidhahdo ansixi, siduu fahmi karaa? Siduu u fahmayaan kuu sheegaya, waana qodob muhiim ah. Xeer kasta oo la samaynayo waa in la raaciyaa laba shay baa la raaciyaa inta badan caalamka. Mid waa waajib baa la yidhahdaa, waa in la raaciyaa mar kasta. Midna waxaa la yidhahdaa waa laga maarmi karaa. Tawaajibka waxa weeyaan xeerka waa in la raaciyaa qoraal introduction ah oo ka sheekeynaya xeerka laftigiisa. Qoraalkaasi waxaa la yidhahdaa waa qoraal kooban. Koob wuxuu sheegayaa xeerkan muxuu yahay, xeerkan muxuu yahay. Wuxuu sheegayaa xeerkan ahdaaftu xaqiijinaya waa maxay. Wuxuu sheegayaa xeerkan xeerarka la mid ah ee dalka yaala ee waxaasoo kale ka sheekeeya waa kuwee. Wuxuu sheegayaa Xeerkan mushkiladdu xalinayo sida u xaliyeen xeerarka kale caalamku. Wuxuu sheegayaa bajetka ama lacagta geli karta xeerkan. Xeerkan haddii la isla fuliya, qiimaha inagu kacayo iyo lacagtu u baahan yahay iyo inuu qarash u baahan yahay inaan u baahnayn ayuu sheegaya. Wuxuu sheegayaa qodob kastoo xeerka ka midu si guud buu u sharxaya, si guud. Weliba wuxuu sharxayaa qodobada nuxurka sheegaya. Qodob kasta ma sharxayo, qodobada nuxurka sheegaya ayuu sharxayaa, waxay ka hadlayaan si faahfaahsan baanu qodobada u sheegaya. Marka documentiga noocana oo inta badan ka horreeya xeerka marka la sameeya la raaciya, waxaa loogu talagalay ninka qofkan golaha wakiilada fadhiya ee isagu xeerarka ee isagoo aan sharciga aqoonin, kanuu isagu fahmaya. Kan luqad caadiya lagu qoraa, luqad Soomaaliya oo caadiya oon adkayn oo qof kastaa fahmi karo ayaa lagu qoraa. Marka qofkii kan inuu akhristaa loogu talagalay, kan wuxuu fahmaya, wuxuu ku garanayaa xeerkan wuxuu yahay oo dhan buu sharxaya. Kadib baa qofku xeerkii eegaya isagoo ka fahmay. Marka waxa loogu talagalay waa documenti inta badan caalamka xeerarka la raaciyo oo xeerka la socda, loogu talagalay marka xeerka la ansixinayo in documentiga la soo raaciyo oo sheegaya xeerka wuxuu yahay oo dhan buu ka sheekeynaya. Kaa waxa la yidhaha waa waajib xeerarka in la soo raaciyo. Haddaba waxa jira documenti kaloo isaga inta badan waqtiyada qaaruma la raaciya. Documentiga waxaa la yidhahdaa waa qoraalka fasiraadda xeerka. Isagu waa documenti kii hore ka duwan, waa documenti ballaaran. Waxaanu fasiraya qodob qodob buu u fasiraya xeerka. Kii hore keliya wuxuu fasiraya qodobada nuxurka ee muhiimka ah, laakiinse kan dambe wuxuu fasiraya qodob kastoo xeerka ku qoran ayuu fasiraya. Kan waxaa loogu talagalay baa layidhi markuu xeerku xeer ballaadhan yahay, isbeddel ballaadhanna uu keenayo, si ay bulshada u fahanto. Waxaa kaloo la yidhaha waxaa loogu talagalay xeerku markuu yahay xeer adag oo cilmiya oon la fahmi karayn oo inta badan u baahan in la fasiro ayaa la raaciya. Saa dareed baa xeerka ciqaabta guud iyo xeerka madaniga wadanada marka intooda badan eegto way soo raacayaan. Marka waa documenti aada u ballaadhan oo xeerka laftigiisii fasiraya. Waxaana loogu talagalay ninka garsoore markuu kiiska ka garnaqayo inuu u noqdo tafsiir ahaan. Labadan documentiya sheegayba maaha laba documenti oo baarlamaanku ay ansixiyaan maaha, kumana soo baxaan faafinta rasmiga, laguma soo saaro xeer iyagu maaha, laakiinse waa laba documenti oo loogu talagalay ninka baarlamaanka jooga inuu ku fahmo waxa loo keenay iyo xeerka loo keenay, si uu la jaan qaado waxa loo baahan yahay iyo waxa ka dhiman wuxuu u fahmo ayaa loogu talagalay. Haddaba daawade, xeerarka marka la sameynayo mabaadidaasaa la raacaa, oo shareecada waa in la eegaa, dastuurka in la eegaa, xuquuqda in la eegaa, qaabka loo qoraya oo noqdo qaab standard noqda oon lahayn madmadow lahayn. Waa in ninkii xildhibaanka loo soo raacayo documenti ka duwan kan xeerka oo uu ku fahmo xeerkiisa ku fahmo. Xeerarka qaabka marka loo dejiyo ayaa waxaa soo baxaya xeerar dee bulshada way u baahnayda. Waa xeerar research ka yimi oo research lagu sameeyey oo la lafaguray oo dhinac kasta laga eegay oo bulshada anfacaya. Markaad haddaba qodobka ka timaado, qodobkaasi waa kii saddexaad. Qodobka afraad waxa weeyaan, si loo saxo golaha wakiilada howlihiisa, waxaa muhiim ah in la saxo qaabka la xisaabtanka. Golaha wakiiladu wuxuu u dhisan yahay ugu waaweyn waa laba shay: waa xeer dejin iyo la xisaabtanka xukuumadda. Haddaba la xisaabtanka xukuumaddu waa tiirarka ugu waaweynaa uu golaha wakiiladu qabanayo. Qaababka uu la xisaabtamayana distoorkaa sheegay. Haddaba waxa muhiima, kow, waxa ugu horreeya in xildhibaanadu ay fahmaan la xisaabtanka ay xukuumadda ku leeyihiin waa kuwee. Markay fahmaan ay ogaadaan awoodahooda inta ay gaadhsiisan yihiin oo meel aan meel awoodooda ka baxsan aanay isku gelin baa muhiima. Qodobka kale muhiimka la xisaabtanka u baahan waa maxay? Waa in golahu waxa loogu talagalay marka la xisaabtan ay noqoto, waxaad kula xisaabtamaysaa xukuumadda wax kale maaha. Xukuumaddu kow waa siyaasaddii ay dejisatay inay raacday in kale. Number two, waxqabadkii iyo action plankii, istiraatiijiyadii ay dhigatay ay tiri waan raacayaa, inay raacday in kale. Waxqabadkay tiri waan qabanayaa inay qabatay in kale. Qodobka saddexaad waa maxay? Xeerarkii baarlamaanku dejiyey ee la ansixiyey inay raaceen in kale. Kuwaasaa lagu dabagelaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Ninka xildhibaanka iyo guddida maxaa rabta inay wax la xisaabtantaa waa inay marka hore macluumaad helaan, data ay helaan ku saabsan arrimahan ay rabaan inay kula xisaabtamaan xukuumadda. Datadii haddaanay haynin, xisaabtan ma imanayo, sababto xisaabtan iska hadal ah, tuuladeedii maxaad u qabatay iyo umaad qaban meesha ma taalo. Tuuladaadu haddii qoraa ku qorneyd, muxuu ahay, qorshaha ku qorneyd oo qorshaha sanadka ay ku jirtay oo miisaaniyadii ay ku jirtay, kula xisaabtan ma qabatay mise maad qaban.
Haddii kale su-aalo kale ayaa imanaya. Marka waxaa laleeyahay kow waa inkii xildhibaanka uu haystaa macluumaad iyo dhaato ku filan oo xukuumadda kula xisaabtamo. Kow. Lambartu, maxaa laga rabaa xildhibaankii? Waa inuu cadaali noqdaa, dhexdhexaad noqdaa, aqoon yeeshaa, oo waxan uu kula xisaabtamayo waa inuu dhexdhexaad ka yahay, oonu uga faa'iideysan media, oonu uga faa'iideysan dan shaksi uu leeyahay, oonu uga faa'iideysan dan xisbi uu leeyahay. Keliya muxuu egaya? Maslaxadda caamka. La xisaabtanka marka laga hadlayo, qodobka koowaad waa maxay? Waxaa lagula xisaabtamaya xukuumadda waxqabadkeedii iyo siyaasadda iyo heerka, iyadoo loo eegayo maslaxadda caamka. Marka maslaxad shaksiya la xisaabta kuma galayo. Tuuladeyda maxaad wuxuu uga dhisi weyday? Waxay imanaysaa haddii tuuladaadu xaq ay ka leedahay kuwa kale. Tuulada kasoo jeeda kasoo qaad, laba riig baa ayaa muxuu ahaye laga qoday. Tuulo kaloo halkan talana waxba lagama qodin. Adigoo xildhibaana ayaad soo istaagto, waxaad tiri xukuumaday tuuladeedii riig ka qoda, saddexaad ka qoda. Markaad leedahay riig saddexaad ka qoda, waxay caddaynaysaa maslaxaddii caamka inaad ka shaqeynay, maslaxad gaar inaad ka shaqeynayso. Maslaxadda caamku waa maxay? Maslaxadda caamku waxaan maadaama adigu aad laba haysato, kaan waxba haysan waa in loo qoda. Taasaa maslaxadda caamkaaya. Maalinta kaa laba loo qodo ee ka saddexaad gaadho, xaq baad u leedahay, kii saddexaad laga qoro xaq baad u leedahay. Marka maxaa lagu leeyahay? Maslaxadda shaksiga iyo tacaamka marka la xisaabtanka ay taagan tahay, xildhibaanku waa inuu mar kasta ka shaqeeyo tacaamka. Macnaheedu waa maxay? Dalka oo dhan xildhibaan baad u tahay, dalka oo dhan xildhibaan baad u tahay. Xildhibaan qaran marka lagu leeyahay, dadka waad u simantay, tuulooyinka waad u simantay. Tuulada markaa cadaalad darradu ay hayso, tay doonto ahaatee, waanad u doontaa. Haddii taadu laaban tahay oo fiican tahay, ta aan waxba haysan baad u doodeysaa. Hadday taadu biyo haysato, taana haysan baad u doodeysaa. Hadday taadu cusbitaalayo dhakhtara ay haysato, taana haysan baad u doodeysaa. Hadday taada gaadho, taadu noqoto ta aan haysan, iyadaad u doodeysa, xaqna waad u leedahay. Laakiinse maslaxadaada gaarkaa markasta inaad horumariso iyo tuulada aad ka timi iyo qabiilka aad ka timi sharci ma noqonayso hadday kasoo horjeedo tacaamka. Maslaxadda caamkuna waa maslaxadda ummadooda ka dhaxaysa ee cadaaladdu aasaaska u tahay, ee sinaantu ay aasaaska u tahay, ee wax wada lahaanshu aasaaska u yahay. Marka xildhibaanka waxaa la rabaa markuu la xisaabtamayo xukuumadda inaanu si shaksiya iyo wax u gaara iyo wax yaro isagoo aanu kula xisaabtamin. Waa inuu kula xisaabtamaa wax dantii caamka ahayd ummaddu wada sugaysay maxay ka qabatay, qorshayaashay samaysay maxay ka qabatay, isagoo markasta eegaya cidda xaq u leh ee ay tahay inay wax u qabato. Qodobka marka aynu ka gudubno, aynu kusoo gudanno xisaabtanku waa qodobka afaraade. La xisaabtanku waa inuu noqdaa la xisaabtan ku salaysan maslaxadda caamka. Sidoo kale waa noqdaa la xisaabtan markasta shuruucda la raacayo, procedureskii la raacayo, laakiinse aanu noqon la xisaabtan shakhsi nacayba, la xisaabtan aad cid kale isku tusayso, dadkii ku soo doortay aada leedahay war bal eega sida ninkan aan ugu dhilayo, aanu noqon. Hadday sidaa noqoto, sharciya waxay ka noqonaysaa mamnuuc bay ka noqonaysaa. Waa inay maslaxadda caamka oo keliya ku hogaamisaa markaad la xisaabtamayso ninka madaxda ah. Qodobka runtii shanaad ee muhiimka waa maxay? Go-aanada golaha wakiilada ka soo baxaya waa inay noqdaan go-aano sharciga waafaqsan. Oo goormay sharciga waafaqsanaanayaan? Shan arrimood haddii laga helo go-aankaad soo saartay sharcigu waafaqsan yahay. Hadduu guddoomiye go-aan soo saarayo, hadday guddi go-aan soo saarayaan, haddii golahoo dhan go-aan soo saarayo, shan shay waa inay waafaqaan. Kow waxaa ka noqonaya go-aanka aada soo saartay, kow, awood ma u leedahay? Sharcigu awood ma kuu siiya go-aanka inaad soo saarto? Haddii aanad markaa awood u lahayn, ma soo saari kartid. Awood ma u leedaho? Dastuurka awood ma kuu siiyey wasiir inaad xilka xayuubin ku samayso? Waa maya, soo maaha? Awoodda male markaas baabka waad xidhaysa. Marka kow waxaad eegaysaa awood sharci ma u leedahay, dastuurku ma kuu sheegay awoodda inaad leedahay? Qodobka labaad waxa weeyaan, go-aankan aada soo saartay nuxurkiisu sharciga ma waafaqsan yahay? Go-aan baad soo saartay, xukun baad soo saartay, sidaa sameeyaa layidhi. Nuxurkaa aada soo saartay ma yahay nuxur uu sharcigu kuu ogol yahay? Haddaanu nuxurkaa sharcigu kuu ogolayn ama nuxurkaasi sharciga ka soo horjeedo, laguma ogolo. Haddii aada soo saarto go-aan aada leedahay waxaan xilkii maamuska xayuubin aan ku sameeyey wasiir hebel, waxaad eegaysaa nuxurka aada soo saartay sharcigu ma kuu ogol yahay? Waa maya.
Sharcigu yuu ogolaya inay maamuska xayuuban ay samayso? Madaxweynaha. Sharcigu muxuu ku ogolyahay inaad tira soo jeedin? Waa ku ogolyahay. Waxaan soo jeedinayaa in madaxweynuhu maamuska xabin ku sameeyo. Sharcigu waa ku ogolyahay, sababta waa soo jeedin, go-aan maaha, waa soo jeedin. Marka waa muhiim in la kala fahmaa nuxurku. Haddaanu sharciga waafaqsanayn oo qodob aanu macnaa kule sharci waafaqsan, waa inuu qodob sharciga ku taageeraya, kuleeya waad samayn kartaa, haddii kale lama ogola. Qodobka saddexaad waa maxay? Qodobka saddexaad aad raacaysa markaad go-aan soo saaraysa waxa weeyaan, go-aankaad soo saartay processkii sharcigu dhigay ma raacday? Procedurekii iyo processkii sharcigu raac miyaad raacday? Haddaad raacday waa okay, haddaad raacinna go-aankaaga waa sharci darro. Qodobka afraad ee muhiimka waxa weeyaan, marka aad go-aan soo saarayso waa inaad isweydiisaa sababta keentay go-aankani ma tahay sabab sharcigu ogol yahay. Haddii sababtan aanay jirinba aada go-aanka ku soo saartay ama ay tahay sabab aanu sharcigu ogolayn, go-aankaasi sax maaha. Guddoomiyaha golaha wakiilada go-aan soo saaray, nin xildhibaanu ku yidhi waan kaa jara gunadii maadaamaad soo xaadiri weyday fadhiyadii. Go-aanka marka rabna inaan ogaano ma saxba mise waa qalad, waxaan eegaynaa sababtuu soo saaray waa maxay. Wuxuu u soo saaray ninkani golihii fadhigii golaha muu iman. Waxaa la eegayaa sababtaasi inay jirto inaanay jirin. Haddii la ogaado ninkaasi fadhigii golaha inaanu iman, go-aanku waa sax. Haddii la xaqiijiyo ninkaasi golaha fadhigiisa inuu iman jirayna, go-aankaasi waa qalad. Markaa sababtaad go-aanka usoo saaraysaa waa inay noqotaa sabab sharcigu ogol yahay oo jirta ay noqotaa. Qodobka shanaadee la eego marka go-aan lasoo saaray waxa weeyaan, go-aankaad soo saartay ma xaqiijinaya maslaxaddii caamka ahayd? Gaayada iyo waxaad uga dan leedahay ma tahay maslaxadda caamka, mise waxaad uga dan leedahay maslaxadda yaroo shaksiya? Way kala duwan yihiin. Haddii maslaxadda caamka aad uga dan leedahay go-aankaad soo saartay, go-aankaasi waa sax. Haddii laakiinse maslaxad yaroo kugu gaar ah aada uga dan leedahay oo qof baad ku xumaanaysaa ama wax kalead ujeedaa ama go-aankaas sax ma noqonayo. Waa shanta qodob ee la eego marka go-aan la rabo in la ogaado ma sharciga mise maaha. Marka go-aamada lasoo saaraya waxaan runtii ku talinayaa inaad golo isweydiiyaan, waar go-aankani ma waafaqsan yahay sharciga sida hadda aan soo sheegnay? Shanta qodobna ma buuxiye? Qodobka ugu dambeeya kusoo xakameynaa lixaad waxa weeyaan, guluhu siduu u saxmo oo u noqdo golo ku dhaqma sharciga. Sababto isagii baa la rabaa inuu xeer dejiyo. Maxaa la rabaa? Guluhu waa inuu maamul ahaan uu ku dhaqmaa qodobada maamul wanaaga. Qodobada maamul wanaaga maxaa ugu horeeya? Rule of law, sharciga waa inuu raacaa. Guluhu markasta sharciga waa inuu raacaa. Xildhibaanadu waa inay sharciga raacaan. Marka la xildhibaanka la yidhahdo meesha ka bax, la yidhahdo guddoomiye amarka siiyo, waa inuu qaataa. Sharciga waa inuu hogaansamaa. Waxaa kaloo iyaduna qodob muhiim ah, waa in goluhu ku dhaqma accountability, yacni isla xisaabtan waa inuu jiraa, oo qofka soo xaadira iyo ka aan iman iyo ka iska maqnaada waa inuu sharcigu meel adag ka taagan yahay, oo la xisaabtan saxa waa inuu golaha dhexdiisa ka dhex jiraa. Intaan xukuumaddaba aan la aadin, golaha gudihiisa waa inuu la xisaabtan jiraa. Shaqaalaha golaha iyo xildhibaanada la xisaabtan waa inuu jiraa. Qodobka saddexaad waa maxay? Transparency. Waa in daahfurnaan meesha ay jirtaa, oo wax la qarqarinayo iyo wax hoosta laga wato waa inaanay jirin. Waa in la ogay go-aamada siday kusoo baxayaan si sharci waafaqsan waa inay noqotaa, oo dariiqa loo maray iyo sharciga loo maray iyo qaabka go-aanka loo qaatay intuba wayna cadyihiin. Waxaa kaloo iyadana muhiima, qodob aada u muhiima ah, markaan arrinta ka sheekeynayno golaha iyo maamul wanaagiisa ka sheekeynayno, waa inuu go-aanku qaataa go-aamada soo baxaya iyo shuruucda soo baxaya waa inay noqdaan qaar laga wada qayb qaatay. Sharciga marka la sameynayo waa inay dhammaan xildhibaanadu ka qayb qaataan, shacabka lafdigiisana ay qayb kamida ka qayb qaadato. Haddaan la wada gaarsiineen, qaybta khusaysa waa inay ka qayb qaadata, oo waa inuu jiraa participation go-aanka lafdigiisii iyo xeerarkii waa inuu jiraa. Waxaa iyadana qodob aada u muhiim ah, waa in runtii waxa loo yaqaano maamul wanaagga qodobada ugu muhiimsan oo ah golahu waa in laga helaa inuu u shaqeeyo sida ugu wanaagsan uguna shaqada fiican, oo system uu dejiyaa, system recording system saxa, oo xeerarka lasoo saaray haddii maanta la yidhahdo xeer hebel baan u baahanahay, click keliya waa in lagu gaarhaya. Laakiinse in xeerarkii la baadho oo imse sanaa ka dambeeyo, xeerarka qaar la waayo, oo waxa waa in meesha laga ilaaliya. Yacni waa in system wanaag waxa la rabaa waa in nidaamka recordingka iyo sida loo diiwaangelinayo muxuu ahayey go-aamada iyo sida xeerarka loo diiwaangelinayo iyo sida systemka oo dhanba inuu system runtii u noqdaa aada u saxa oo deg deg ah oo quality-ga ugu fiican lagu sameeyey. Sida oo kale waxaana muhiima waa in runtii uu golaha wakiiladu qaabku ku shaqeynaya u noqdaa qaab Marka la eego uu ku gaari karo ahdaaftii loogu talagalay. Oo haddii goluhu uu dadaalo oo uu dadaalo, laakiinse la arko sida loo shaqeynayaba inaanay gaarsiinan halkii loo baahnaa, dee waxa la effective maaha baa la leeyahay. Marka qaab runtii ay ku jirto shaqo wanaag oo markiiba ahdaafta la gaari karo waa inuu u shaqeeyo, oo istiraatiijiyadu dejinaya iyo qaababka wax u dhigaya waxaasuna waa inay ku shaqeeyaan qaab noocaas. Runtii qodobadaas oo dhan aan sheegay waa qodobo keensanaya maamulkii meesha in la hagaajiyo. Qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsan waxa weeyaan ee maamul wanaagga isaguna sheegaya waa inuu golaha wakiiladu ka jawaaba baahida dalka, baahida shacabkii soo doortay iyo dadkii soo doortay waa inuu ka turjumaa oo uu ka jawaabaa oo runtii waxqabadkiisa uu ku saleeya, oo waxay bulshadu ay tabanayso iyo waxay gocanayso iyo waxay dareemayaan waa inuu runtii muxuu ahaaye ku shaqeeya. Taasina waa runtii qodob aada u muhiima isagoo sharciga raacaya. Lixda qodob baan ku soo gabagabeyneynaa oo runtii tilmaamaya sida golo u noqdo golo runtii shaqadiisa qabsada. Waxaa loo bahay systemkiisa gudaha inuu hagaajiyo number one, xafiisyada waa inuu hagaajiyo number two, qaabka shuruucda u dejinayo waa inuu hagaajiyaa, qaabka ula xisaabtamayo xukuumadda waa inuu qaab saxa uu noqdaa, maslaxadda caamka oo keliya la eegayo, inuu noqdaa go'aamada qaabka u qaadanaya go'aamo sharciga waafaqsan, iyo qodobka ugu dambeeya gudihiisa inuu ku dhaqmo maamul wanaag uu ku dhaqmo. Intaasaan ku soo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.